Dadka aan aqoonin, waa maxay qalliinkan C-sectionka ama hooyada lagu qalaayo caruurta dunida si uu kala badan yahay?
Waa su-aal aada u muhiim ah topican oo ah qaliinka hooyada loo sameynayo. Markaa ka hadlayno qaliinka hooyada loo sameynayo, waa in hooyada qeybta hoose ee caloosha laga qalo, gaar ahaan minkii oo kale ilmaha laga soo bixiyay. Dabiiciyan hooyada waxaa la rabaa markay dhaleyso caadi inay u dhasho. Haddii laakiin hooyadii sababo ay keeneen in hooyadii la qalo, ilmihii hoos laga soo bixiyay, markaas waxaa la dhahaa cesarean section. Inta badan qaliinkan wax hadda bilowda ma ahan, waa wax waqti hore, qarniyo hore soo bilowday. Waxaa dhihi karnaa waa soo badanaya marba marka ka dambeysa dunida. Adduunyada waxaa la lahaa 1970-yadii oo kale 5% uu ahaa ugu yaraa, laakiin marba marka ka dambeyso qaliinka wuu soo badanaya, sababaha keenaysa awgeeda si hooyadii iyo cunugii loo kala badbaadiyo. Waxyaabaha hadda adduunyadoo kale cilmi baarisyaasha la sameeyay waxay sheegayaan in 21% uu marayo cesarean sectionka. Sidoo kale wadamada qaar waa lagu kala duwanaan karaa, wadamo qaar wuu u badan yahay, wadamo qaar wuu ku yar yahay. Soo marka hadba wadankay ku xiran tahay iyo soo qaliimad ugu dhaco. Wadamada ugu horeeya hadda adduunyada oo kale marka ka hadleen, Egypt oo kale, wadanka Masar waa wadamada ugu horeeyo, Turkiga oo kale waa wadamada ugu horeeyo.
Turkiya maraa fiirinaya research 56%.
Ha, Turkiga wadamada ugu horeeya aadka oo qalin cesarean sectionka looga sameynayo waaye marka loo fiirinayo dhalmada.